Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beelaha reer Cabdilla Allamagan iyo Xirsi Allamagan, nabadoon Cabdinaasir Xirsi Bile, ayaa ka dhacday maantayto hoolka Salaamo ee degmada Caabudwaaqa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba culimaadudiinka degmada ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay bulshaweyntii ka soo qayb gashay oo iskugu jirta dhaqanka kala duwan ee beelaha degadegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud iyo weliba bulshadii kale ee ka soo qayb gashay.
Cabdi Xirsi Aadan waa nabadoon Muslin, waa nabadoon Daarood, waa nabadoon Mareexaan, waa mid reer Faarax Ugaas, waa mid reer Dalal, waa mid yacni mataan si guuda weeye. Qabiil gaara iyo qoys gaar uma doonan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa kii xilkiisa yahay maaragtay hawlis ka soo baxay Ilahay inuu ka dhigo mid yacni mataqaanaa wax badan ka bedela wixii hore oo yacni mataqaanaa dadku si isugu dhex jiray ama yacni mataqaanaa u jilicsanaa.
Taariikhda uu leeyahay awowgii, aabbihii iyo meesha uu ka soo jeedo, dad sharaf leh oo u mudan oo u qabsooman inuu yahay. Waxaanu ku salaamaynaa aqoonta aanu leenahay inuu mudan yahay kana soo bixi karo xilka ay u doorteen beesha Sade, reer Dalal, reer Diini, dhammaan annaguna aanu ka mid nahay. Waxaan u dhiibi doonaa kitaabka jaamaca. Anigu waxaan anin reer Fiqo Yuusuf oo ilaa taariikh cidda u hayn jirtay ama diinta ama kii la dooranayaba kitaabka ama u dhiibi jidhay ama ducada u lahayd ama bursiga iyo taariikhda ay ku lahaayeen. Waxaanu filaynaa inuu noqon doono meeshii, mar haddaannu annagu fara saarnay, meeshii ay tegi jireen sharaftooda, taariikhdooda, burhaantoodu inuu tegi doono ayaannu rajaynaynaa, wuuna tegi doonaa.
Nabadoonka Cabdinaasir Xirsi Aadan Dirir oo loo doortay qaybta Cabdilla Allamagan iyo qaybta Xirsi Allamagan iyo Mareexaan guudkiisa iyo Daaroodba. Xilkaas inuu uu ka soo baxo aad oo weyn baan u rajaynaynaa, aad oo weyn baan inuu xilkaa ka soo baxo aan u rajaynaynaa, ama hiddadiisa ama sida uu ahaa.
Waxaa weeye aniga oo ku hadlaya afkii culimaa awdiinka gobolka Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq, waxaan soo dhoweynaynaa nabadoon Cabdinaasir Xirsi Bile oo halkaa lagu caleema saarhayo oo loogu duceeyey Ilaahay inuu xilkiisa ku asturo. Intaa bacdigeed, nabadoonku hadduu ku soo biiray saaxada nabadoonnimada caleemasaarka. Xagga caleemasaarka awalna nabadoon waa ahaa, laakiin xagga caleemasaarka hadduu ku soo biiray. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo, ku aqbalo nabadoonkaas, Ilaahay maanta sababaha kaga baxsho.
Ay ku fadhiyaan xildhibaano, wasiiro, dhalinyaro, ciyaartooy, nooc kastoo ay yihiin, odayaal, culumo, waa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, maanta waxaan u malaynayaa maalin weyn oo taariikhi ah inay tahay oon caleema saaranayno nabadoon runtii asal ahaan iyo taariikh ahaanba istaahila hoggaanka aan maanta aan u doorannay.
In laga biskoonayo nabadoonno cusub baan dooran oo dadka soo daadaheeya oo dadka gacanta soo qabta. Kii Ilaahay nagu abshireeya Ilaahay ha nooga dhigo, kii gacantana qabta Ilaahay ha nooga dhigo, kaan ku guulaysanna Ilaahay ha nooga dhigo, kii dadka soo gardaadiya Allah ha nooga dhigo, kii waxsan dadka ku gardaadsha Allah ka dhigo. Kulliga ayaana dooranay, qabiil beel gaar uma dooranay, qabiil loo waaweyn baa doortay, islaamkaa doortay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonka guud ee goobta lagu caleema saaray, nabadoon Cabdinaasir Xirsi Bile, oo ka mid noqon doona nabadoonnada beelaha degadeegaanadani waqooyiga gobolka Galgaduud, asagoona u mahadceliyey bulshadii ka soo qayb gashay xafladiisa caleemasaarka iyo weliba beeshiisa u garatay inuu xilkaani qabto.
Beesha Sade waxaan salaamayaa, beesha Mareexaan waxaan salaamayaa, Maxamed Daa'uud waxaan salaamayaa, Waxaa weeyaan Oysamiyo Urmidig. Salaam bacdigeed, waxaa weeye aniga waa lay doortay, adinkaa ay doortay, xil baa la ii dhiibay, xilka aad ii dhiibteen Allaha igu asturo. Waxaan ballan qaadayaa sida aad iigu dhiibateen inaan idinkugu shaqeeyo. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto baan salaamayaa. Horta Allah isu soo ururiyo, colaadda Allah naga bixiyo, reer Caabudwaaqna muwaafaqa Allaha siiyo. Waxaa weeye anigu waa u ducaynaya, waa degaankaygii, xaqa baan u leeyahay, ayagaa i doortay, ayagaan ka soo dhex baxay, ayagaan u dhimanayaa. Reer Galmudug iyo Caabudwaaq colaadda inay iska daayaan, dabka dhigaan, maamulka la shaqeeyaan ayaan doonayaa. Wabilaahi towfiiq, waidin salaamayaa adinkana sidaad ii doorateen baan idiin aji.
Nabadoon Cabdinaasir Nabadoon Xirsi Bile ayaa waxa uu ka mid noqonayaa salaadiinta deegaanadani waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona looga fadhiyo inuu door weyn ka qaato xaaladaha kala duwan ee bulshada deegaanadani. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.